Madaxweynaha dalka Israa'iil Isaaq Herzog ayaa la filayaa in toddobaadka dambe safar shaqo ku taga dalka Itoobiya. Sida ay warbaahinta Israa'il qortay, safarka madaxweynaha oo qaadan doona muddo hal maalin ah ayaa qayb ka ah dadaalada ay Israa'iil ugu jirto inay ku xoojiso xidhiirkeeda Geeska Afrika kadib aqoonsiga ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkan madaxweynaha Israa'iil ayaa ku soo beegmaya xilli uu toddobaadkan Itoobiya booqday madaxweynaha Turkiga oo dagaal adag kula jira sidii loogu hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland. Ayaynu haddaba ku eegaynaa warbixintani. Booqashada la filaya ee madaxweynaha Israa'il Isaaq Herzog uu ku tegi doono magaalada Addis Ababa toddobaadka soo socda ayaa si weyn isha caalamka ugu jeedisay Geeska Afrika, iyadoo loo arko tallaabo istiraatiiji oo ka baxsan xoojinta saaxiibtinimada labada dal. Inkastoo wararka rasmiga ahi ay ku tilmaamayaan booqashada mid lagu xoojinayo xidhiirka taariikhiga ee u dhexeeya Israa'iil iyo Itoobiya, haddana falanqeeyaasha siyaasadda gobolka ayaa u arka mid ku soo beegmay xilli xasaasi ah oo sii xoogaysanayaan tartamada diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika. Booqashadan waxay ku soo beegmaysaa wax yar kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu Addis Ababa ku muujiyey walaaca xooggan ee ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Hadalkaasi ayaa loo fasirtay fariin cad oo Ankara ku difaacayso danaha Soomaaliya ay ka leedahay, islamarkaana ay ku muujinayso doorkeeda sii kordhaya ee gobolka. Imaatinka Herzog ayaa hadda loo arkaa mid jawaab diblomaasiyadeed ah, iyadoo Israa'il ay doonayso inay xoojiso joogitaankeeda istiraatiijiyadeed iyo saamaynta ay ku leedahay Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Aqoonsiga Somaliland ayaa sare u qaaday xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Turkiga, gaar ahaan marka la eego muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Badda Cas. Israa'iil waxay danaynaysa barinbiyoodka muhiimka ah ee ganacsiga iyo amniga gobolka, halka Turkigu uu doonaya inuu sii xoojiyo saamayntiisa militari iyo dhaqaale ee Geeska Afrika. Khudbadaha iyo kulamada la filaya in ay ka dhacaan Addis Ababa ayaa la filayaa in ay si qoto dheer uga hadlaan iskaashi dhinacyada amniga, tiknolojiyadda iyo sirdoonka marka uu socdaalka ku yimaado madaxweynaha Israa'iil. Maadaama uu Addis Ababa ay tahay xarunta Midowda Afrika, socdaalka Herzog wuxuu sidoo kale xidhiir la leeyahay dadaalada Israa'iil ee ah inay sii adkayso doorkeeda qaaradda, gaar ahaan arrimaha ku saabsan joogitaankeeda ay ka rabta in ay ku yeelato Midowda Afrika. Dalal ka tirsan Carabta iyo qaar ka mida xubnaha Midowda Afrika ayaa hore ugu muujiyey shaki ku saabsan kordhinta doorka Israa'il, taasi oo ka dhigaysa Itoobiya furaha taageerada diblomaasiyadeed ee Tel Aviv ay ka raadinaysa qaaradda. Dhanka kale, Itoobiya waxay danaynaysaa tiknolojiyadda casriga ah ee Israa'il ay ku horumarisay beeraha, maamulka biyaha iyo difaaca. Xiisadaha ka taagan biyo xidheenka Gaaf iyo muranka biyaha Niilka ayaa ka dhigaya Addis Ababa in ay si xeel dheer u dheelitirto xidhiirka ay la leedahay Israa'iil iyo Masar. Sidoo kale, bulshada Beeta Israa'il ee Yuhuudda asal ahaan ka soo jeeda Itoobiya ayaa weli ah buundo taariikhi ah oo xoojin karta xidhiirka labada dal. Ugu dambayn, booqashada Herzog waxay muujinaysaa in Geeska Afrika uu noqdo meel ay kulmaan danaha istiraatiijiyadeed ee quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Tartanka u dhexeeya Ankara iyo Tel Aviv ayaa hadda si muuqata uga dhex muuqda Addis Ababa, taasoo ka dhigaysa caasimadda Itoobiya xarun muhiim u ah diblomaasiyadda cusub ee Afrika. Safarkani ma aha oo keliya mid dib u xoojinaya xidhiirka labada dal, balse wuxuu astaan u yahay marxalad cusub oo loolan saamayn leh oo ka socda Geeska Afrika, loolan ku salaysan amni, dhaqaale, istiraatiijiyad caalami ah, ayaa lagu yidhi warbaahinta Sabaaxisha oo ka mid ah warbaahinta ka soo baxda dalka Itoobiya. Dhinaca kale, wargeyska The Times of Israel ayaa xusay in safarkan uu yahay mid Israa'iil ku xoojinaysa xidhiirkeeda dalalka Geeska Afrika. Tan iyo markii Israa'il ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, dalalka caalamka ayaa si weyn ugu sii qulqulaya dalka Itoobiya, iyadoo la doonayo in la kala riixdo kalsoonida Itoobiya ee ku wajahan aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, bal waxaynu ku eegaynaa warbaahinta dalka Itoobiya ka soo baxda, gaar ahaan wargeyska The Reporter ayaa xog dheeraad ah ka bixiyey safarkii uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, kaas oo la xidhiidhay howlaha gobolka ka socda, gaar ahaana aqoonsiga Somaliland. Warbixintani waxaa lagu sheegay in Turkigu uu dadaal ugu jira sidii loo fashilin lahaa aqoonsiga Somaliland, isagoona culays saaray dalalka uu arko in ay la jiraan dhinaca Somaliland. Itoobiya oo si weyn u raadinaysa maranbadeed waxa ay diiday in ay si cad uga soo horjeedsato aqoonsiga Somaliland, waxaana Warbixintan ku xuseen in Addis Ababa ciyaaraysa laba arrimood oo noqonaya in ay ilaashato Somaliland, maadaama ay haysato heshiiskii isfaham ee Somaliland, kaas oo ilaa hadda aanay si rasmiya uga laaban, iyo in ay haysato dhinacyada taageersan midnimada Soomaaliya sida Turkiga oo ay u muujiso in ay doonayso sidii marin badeed loola raadin lahaa. Erdogan oo dhowaan ku hungoobay safar uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale fara maran kala laabtay dalka Itoobiya, isagoo Abiy Axmed ku qancin kari waayey inuu si toos uga hor yimaado aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, waxa ay ku soo beegmaysaa xilli xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay si xoogan u cambaaraysay hadalladii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Turkiga Erdogan ee ka soo horjeeday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland waxay ugu baaqday Turkiga inuu ka fogaado qaadashada mowqifyada hurinaya xiisadaha gobolka, islamarkaana uu dhowro mabaadi'da ixtiraamka labageesoodka ah, faragelin la'aanta iyo go'aan qaadashada madax bannaan. Dadaalada Somaliland ay ku doonaysa xidhiidh lala yeesho saaxiibada gobolka iyo caalamka iyo hankeeda raadinta aqoonsiga waxa ay weli yihiin kuwo nabadeed, sharci ah oo si adag ugu qotoma himilooyinka dimuqraadiyadeed ee dadkeeda, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland.
Erdogan imaanshahan iminka Erdogan imanayo waxay dee kumabuu joogin maaragtay inuu si diblomaasiyo hoosaanaad uga hadlee. Hal wuu hadlayba, isagoo wuu hadlayba intuu isu soo taagay manasadiibuu ayaa wuxuu yidhi Somaliland iyo Israa'iil aqoonsigeedu Geeska Afrika dan uma aha, Geeska Afrika dan uma aha. Hadda eeg ninkaas Turkiga iyo Afrikuu ka hadlaya, geeskii Afrikuu ka hadlaya, uu leeyahay dan uma aha, Israa'iilna dan uma aha. Waa cajiib, nin weynoo dee inuu dalal kale u hadlo xataa inaanay Israa'iil dan u ahayn, inaan dal uu joogo inay dan u tahay iyo inaanay dan u ahayn, dee iyagaa og Afrika, Geeska Afrika. Ya Etoobiyaanu markaa la hadlayaa, siiba Etoobiya ayuu la hadlayaa. Itoobiyana waa kii caawiye berigii ay dhibaatadu ku jirtay isaga iyo Imaaraadkii dee gurmudka usoo galeen. Kolkaa halkaa abaal baa jiro, dee tii buu doonayaa maaragtay inuu markaa cadaadis saara Etoobiya inaanay, waana waxyaalaha ugu waaweyn ay ka baqanayaan Etoobiya inay noqoto imika dalka labaad ee Somaliland aqoonsata. Risaaladdu halkaa ka diraya markaa waxay ahayd hayaan la aqoonsanin, haddaad Etoobiyaan tihiin dhib baa idinku jirta. In badan baa dadku u jawaabay hadalkiisii oo dee waxaa ku filanba, war dee hada laysa sha'nuk, adiga arrintani adiga arrin aada leedahay maaha. Inay arrintani ay maslaxad u leedahay Geeska Afrika inaanu lahayn, inay Afrikadan u leedahay inaanu lahayn, inay Somaliland u leedahay inaanu lahayn, inay Israa'iil u leedahay inaanu, intaba dee kuwaasaa ku shuqulay. Adigu waxaad muuqata adigii in aad arkayso inaad ka cabsanaysa arrintii, waana dee muuqataa, waa caddahay. Maxaa diyaaradaha 16-ka F-16-ka aad u geysay Soomaaliya? Maxaad u geysay? Maxaa markabkan imika waxbaadhaya aad u geysay? Maslaxadaadu way kuu muuqataa, maratuurka ayaan kugu habboonayn inaad dee yeeshe, laakiin ilay aqoonsiga Somaliland la aqoonsadaa, Somalilandna waa u dan, Soomaalina waa u dan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Somaliland baahan baa sidaa yidhi. Arrin baa jirta iyaduna sida runtii Turkiga la xidhiidha oo Somaliland. Turkiga hadduu cadaawadda inoo muujiyo, dee ninkii madaxweynaha baa Erdogan intuu ilaa Turki ka yimid halkan Afrika yimid oo arrinkaa halkaa aanu laba gabana intuusu soo taagay isagoo memberkii colaaddaa inoo muujiyey. Halkan waxaa qunsuliyad Turkiba ah. Waxaa la yaabla qunsuliyaddan Turkigu waxay halkan markaa uga timi mar haddii ninkii dagaalkaa inoo caddaystay. Dadkoo dhamina wuu isweydiinaya, dadka reer Somaliland oo dhami gudiyo dibadba aad baa madaxweyne laysu weydiinaya.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.